Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya ugu dambeyn dalka ayay ka ceerisay ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya kadib xadgudubyo qaangaar oo ku sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo fariimo la yaab leh oo ka gudbiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Miyuu taageeray argagixisada? Warbixin ku saabsan ereyada loo adeegsaday ayaan eegi doonaa. Karbaash adag oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo wakiilada beesha caalamka ee Midowga Yurub xilli farta laga saaray qodobo cadcad oo xaaladda dalka ku saabsan. Warbixinta kulamadii dhacay iyo sidoo kale dooda ka dhalata kulankaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku adkeystay laba qodob oo waaweyn. Maxaa ka mid ah labadaasi qodob? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidamo Turkiya kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo xirooyin cusub oo looga sameeyay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan dul istaagi doonaa tirada ciidamada hadda soo gaaray Soomaaliya saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale qodobada imaatinkooda oo ay ku gadaaman yihiin dooda waaweyn, iyo Xamse Barre oo kulan la qaatay qaar ka mid a golaha wasiirada oo laga yaabo in xilka laga qaado maanta oo Khamiis. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan haddii Alla qadaro. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 24-ka bisha Abriil 2025, Khamiis. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Akhyaaray, soo dhawaad.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ugu dambeyn dalka si toosa uga ceerisay ku-xigeenkii Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib markii uu xadgudubyo waaweyn ku kacay qaranka Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay nasiib darre aad u weyn. Xadgudubyadaas waxaa ugu waaweynaa inuu la safto kooxaha argagixisada, inuu qoro dukumentiyo sira, in Qaramada Midoobay uu ka hor sheegay inay fashilanta Soomaaliya iyo in nabadiidku ay la wareegayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya ayaa amartay shalay in ninkan uu dalka deg deg uga baxo, waana ku-xigeenka labaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, kadib hadallo uu ka jeediyey kulan xiran oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay yeesheen 9-kii bishan Abriil, kaas oo si weyn ay uga carootay dowladda dhexe Soomaaliya kuna tilmaamtay xadgudub qaawan iyo gef lagula kacay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Ninkan oo markaasi la filayay inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho maalintii shalaheed 23-ka bisha Abriil, isagoo ku soo laabanaya xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ee ku-xigeenka ku-meelgaarka ee ATMIS ayuu ahaa, waxaana lagu qasbay inuu dalka si deg dega uga baxo kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay si rasmiya uga wargelisay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf inay doonayso dowladda dhexe Soomaaliya ninkan in la bedelo, loona adeegsaday ereyadii caanka ku ahayd dowladda dhexe Soomaaliya ee persona non grata, kaasoo lagu sheegay in laga masaafuriyey dalkan guud ahaanba kadib markii uu xadgudubyadaas iyo kuwo kaleba uu ku kacay. Haddaba dhinacyo kala duwan oo ninkan la shaqeeyay aadna ugu dhawaa Soomaaliya ayaa waxay sheegeen ereyada ninkan uu adeegsan jiray, warqadaha uu qori jiray, fariimaha uu faafi jiray inay ahaayeen guud ahaan kuwo ka soo horjeeda yacni amniga Soomaaliya. Waxaanay sheegeen hadallada uu kor u sheegay inay ka badan yihiin lix ujibaar hadallada uu hoos u sheegay, fariimaha uu gudbiyey, qalqalka uu abuuray iyo sidoo kale shakiga arrintaasi ku gadaamay. Khilaafkan ayaa ka dhashay hadallo uu markaasi ka jeediyey bishii Abriil, bishan Abriil 9-keedii, intii lagu guda jiray kulan xiran oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ku yeesheen ama ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya yacni ay ka tirsan tahay xubnaha joogtada aan ahayn. Taniyo bilowgii sanadkan waxa uu sharaxay khataraha ka dhashay weeraro kooxaha nabadiidku dhowaan ay ka fuliyeen gudaha dalka. Kooxda markaasi uu ku sheegay inay yihiin Islaamiyiin oo xiriir la leh Alqaacida ayaa toddobaadii lasoo dhaafa, ayuu yidhi, waxay la wareegeen dhul ballaaran oo ku yaala Shabeellada Dhexe, waxayna gaareen ilaa 30 kilomitir meel u jirta caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Hadalladan ayaana waxaa si weyn uga carooday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xitaa ku eedeeyay ninkan, si cadna u sheegay inuu taageero weyn u yahay kooxaha nabadiidka. Khilaaf u dhexeey ninkan iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dib markaas u qarxay xilli ee.
Sida warbixintu sheegayso, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika loo gudbiyo warqad. Ninkan ayaa xilka hayay tan iyo 2000 ilaa sideedii, waa 2008-dii ilaa 2021-kii, waxaana dib loogu cusboonaysiiyey 2023-kii bishii December, taas oo ATMIS loo bedelay, yacni AMISOM loo bedelay ATMIS. Dowladda dhexe Soomaaliya horaantii way ka biyo diiday, balse ugu dambeyn way aqbashay. Sidoo kale sanadkii 2022-kii ayaa Faransiisku Mandera oo ahaa madaxa hore ee ATMIS laga ceeriyey isagana gudaha dalka, waxaana loo adeegsaday ereyo lamida midka. Iyadoo markaasi shalay oo 23-ka bisha Abriil ay ahayd kulan furan wadamada ciidanku ay markaasi ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM ee la filayay inay lagu bedelo magaca cusub loona guuro ee AUSSOM, ayaa suurtagalnimada ninkan ka qaybgalka kulankaas loo diiday kadib markii uu ka soo muuqday, waxaana lagu sheegay in shirkaas xitaa uusan ka qaybgelin. Shirkaasi ayaa ka dhacayay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana ka qaybgalaya hogaanka ugu sarreeya dowladda dhexe Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, wakiilo ka socda wadamada Itoobiya, Masar, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalal kale. Kulankan ayaana diiradda lagu saaraya sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha dhaqaale ee heesta AUSSOM oo Maraykanku qayb ka yahay dalalka hadda diiday inay bixiyaan dhaqaalaha. Waxaa se xusid mudan in ninkan oo markaasi si kumeel gaar ah loogu bedeli doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya generaalka cusub ee u dhashay dalka Uganda kana tirsan ciidanka ATMIS. Marka sida warbixintu sheegayso la wareejiyo guud ahaan, taasi waxay ka dhigan tahay in loo adeegsaday ereyo kulkulul dalkana laga ceeriyey guud ahaanba. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan xooggan la qaatay wakiilada Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Doodii ugu xoogganeed ayaa kulankaasi ka dhashay, waxaana qodobada diiradda lagu saaraya marka laga soo taga arrimaha Soomaaliya ee amniga iyo sidoo kale qodobada kale ugu waaweynaa ee arrinta doorashada iyo shirka madasha. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob ayuu shirkaasi si xooggan ugu soo celceliyey, sida xubnihii goobjoogga ahaa ee wasiiradu ay sheegeen. Waa qodobka doorasho qof iyo coda dalkan in laga qaban doono, iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya ay u baahan tahay taageero ka xooggan midii hore. Labadaas qodob ayaa ah laba qodob oo waaweyn marka la qiimeeyo doodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana wuxuu la qaatay ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dhinac. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub ama Midowga Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana Midowga Yurub ku sheegay in kaalin xooggan ay ka qaateen arrimaha muhiimka. Intii kulankan uu socday, madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha dowladda sida dib u heshiisiinta, xoojinta dowlad wanaagga. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida dowladda dhexe Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda, gaar ahaan in dalalka laga hirgeliyo arrimaha doorashooyinka tooska. Wuxuuna caddeeyay in dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi qabanqaabinayso wadatashi qaran oo horseedi kara hannaan siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay u heelan tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan ee la howlgalayaasha sida Midowga Yurub, si loo xaqiijiyo midnimada, xasiloonida, horumarka waara ee shacabka Soomaaliyeed ay helaan. Midowga Yurub wuxuu ku dhiirigeliyey inay sii markaasi xoojiyaan kana dalbanayaan weliba taageerada ay siiyaan dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, dhismaha hay'adaha garsoorka iyo maamulka. Kulankan ayaa ka mid ahaa dadaalada joogtada ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamku ay yeelanayeen. Madaxweynaha ayaana caddeeyey in iskaashigan uu yahay mid sal dhiggiisa uu yahay hiigsiga arrimaha doorashada. Midowga Yurub ayaa muujiyey inay doonayaan in la kala qeexo, yacni marka hore qodobada dowladda ku saabsan waxa heshiiska lagu yahay iyo waxaan heshiiska lagu ahayn. Sidaan xogta ku hayno, doodan waxaa lagu soo bandhigay dadaallo ay sameeyeen Midowga Yurub oo ku saabsan wadahadallo ku saabsan mucaaradka iyo dowladda dhexe Axmedoobe uu ku jiro, iyo qodobo kaloo ku saabsan inaan heshiis lagu ahayn arrinta doorashada ee dowladdu ay u xusul duubayso. Waxaana la leeyahay xujo ayay hordhigeen madaxweynuhu ku saabsan haddii la doonayo wadar ogol iyo sidoo kale ee heshiis lagu midaysanya in la wada galo, in la doono cidda aan looga maarmayn in lala galo heshiiskaas.
Iyo sidoo kale in madaxweynuhu sameeyo wadahadal aan shuruud lahayn oo furan oo cid walba oo aan laga maarmin lagu casuumayo. Sidaa daraaddeed in xoogga la saaro midnimo, doorasho heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale in loo midoobo arrimaha dagaalka. Qodobadaas waxay ahaan qodobo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sii wadi doona markuu ka soo laabto shirka Uganda ee arrimahan. Waxaana sidoo kale la soo warinaya in doodan ay tahay mid aada u xoogan, wallow dad badan ay dhaliileen sida dowladda dhexe Soomaaliya ay wax u wado, dad badan ay soo dhaweeyeen. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa Turkiga. Saad la socotaan daawadayaal, ciidamo fara badan ayuu usoo diray Soomaaliya kusoo qulqulaya dalka. Ciidamadan ayaana ah cutubyadii ugu badnaa oo militari dhul ah oo soo gaara Soomaaliya. Afartii maalmood eena weydaaratay, saad la socotaan, ciidamo fara badan ayaa ka yimid dalka Turkiga. Dhowr kun ayay gaarayeen tirada guud marka la isku daro ciidanka hadda yimid Soomaaliya, wallow markii horeba ay jireen ciidamo jooga dalka oo la socday maraakiibta baaritaanka batroolka ee ku sugan badweynta Hindiya. Sidoo kale ciidamo kaloo si gaara u tababaran ayaa qorshuhu yahay inay dalkan yimaadaan, kuwaas oo hoos taga shirkadda Sadaad oo yacni si bareefada u maamusha ciidankan. Ciidamadan hadda kusoo qulqulaya Soomaaliya, inkastoo fisaraado kala duwan laga bixiyey, haddana saraakiisha Turkidu waxay sheegeen inay yihiin ciidamo ka qayb qaadan doona amniga Soomaaliya. Yacni amnigu saddex nuuc ayay uga qayb qaadan doonaan. Kow, dhinaca cirka, maadaama diyaaradaha Turkiga ay howlgalkan qayb ka yihiin ee dagaalka argagixisada, inay yacni dhinacaas ka caawiyaan talooyinka ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ee dhinaca hawada ka qayb qaadanaya. Sidoo kale inay bixiyaan tababaro dheeraada, farsamooyin degdega, furmahana inay tagaan oo halkaas si dagaalka looga guuleysto ay yacni talooyinkooda ka dhiibtaan. Warar kala duwan waxay sheegeen inaysan jiri doonin ciidamo Turkiya oo toos u dagaalama oo dagaalka ka qayb qaata, laakiin sabood garayn ayay ku badan tahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay doodo xoogan ayaa ka yimid yacni qorshe ku saabsanaa ciidamadan gobollada qaar inay ka dagaal galaan. Turkiga ayaa in ka badan 2,500 oo ciidan ku soo wada Soomaaliya, oo sida ugu badan hadda ay soo gaareen magaalada Muqdisho, ee kuwaas oo xooji doona difaaca dowladda. Dhowr diyaaradood oo xambaara ciidamada qalabka sida oo qaarkood Qatar laga leeyahay ayaa keenay askartan magaalada Muqdisho iyo qalabkooda, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ku soo dhoweeyey afartii maalmood ee lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga. Ciidamadan ayaana qayb ka noqon doona iskaashiga amni oo sii ballaaranaya ee Turkiga iyo Soomaaliya. Askartan waxay wataan hub culus, isla markaana waxay shidaa diyaaradaha militariga ee Qatar ayaa sida badan soo daadguraynaya. Ee waa qeybta hore ee ciidankan loo qorsheeyey inay markaasi ka koobnaadaan ilaa 2000, waa ilaa 2,500 oo askari, kuwaas oo baarlamaanka Turkigu ansixiyey bishii Luuliyo ee sanadkii tegey si muddo markaasi 2 sano ah ay uga howlgalaan Soomaaliya. Howlgalkan ciidamada ayaa sidoo kale yimid xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay la kulmayso guuldarrooyin waaweyn kadib markii kooxda nabadiidku qabsadeen saldhigyadii dhexe ee Aadan Yabaal ku yaalay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo weerar ka dhacay ay kula wareegeen kooxda nabadiidku degaano badan iyo degmooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay la wareegeen guud ahaanba. Bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin uu gudbiyey madaxweynaha dalkaas Erdogan, kaas oo ogolaanayay in la geeyo ciidan muddo 2 sano ah si ay u taageeraan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee Muqdisho la geeyey ayaana la filayaa inay diiradda saaraan sugidda ammaanka goobaha muhiimka ah sida xarumaha dowladda, kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in ujeedadiisu aysan ahayn inuu si toosa uga qayb qaato dagaalka ka soconaya dalka, balse uu doonayo inuu uun taageero dhinac walba ka siiyo xasilinta Soomaaliya. Joogitaanka militariga Turkiga ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya si ay markaasi ula tacaalaan khataraha amni ee gudaha, ayna gaaraan awood iskood ay ugu filnaadaan. Qorshahan wuxuu sidoo kale ku dhisan yahay iyadoo la raacayo heshiiska iskaashiga difaaca labada wadan ay kala saxiixeen bishii February ee sanadkii tegay 2024-kii, xilli Ankara ay ka dhacday xaflad rasmiya oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo midka gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskaas wuxuu dhigayay iskaashi dhinacyo badan xambaarsan oo ay ka mid yihiin markaasi la dagaalanka argagixisada, kaalmo dhaqaalo military, tababaro wada jira, in la siinayo ciidanka labada wadan, taasoo muujinaysa sida labada dhinac ay ugu heelan yihiin nabadgelyada Soomaaliya in laga wada shaqeeyo. Dadaalka Turkiga ku aadan ammaanka Soomaaliya ma ahan mid cusub. Tan iyo 2021-kii Turkigu wuxuu tababar siinayay ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale dalka ka dhisay saldhigga military ee ugu weyn dunida uu ku leeyahay. Sidoo kale markab dagaal oo uu leeyahay Turkiga ee lagu magacaabo TCG ee ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho 23-kii bishii Abriil, taasoo muujinaysay xiriirka qotada dheer ee labada wadan. Booqashadaas kadib Turkigu wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay qorshe markabyo dagaal uu ku geynayo biyaha Soomaaliya si ay u sugaan badqabka markabka sahminta shidaalka Oruç Reis. In ka badan 10 markab ayaa lagu wadaa bisha May ee na soo aadan inay soo gaaraan Soomaaliya, waxaana la socda injineero Turkiya oo yacni la socda markabka soo saaritaanka batroolka. Markabkan Oruç Reis waa baaritaan iyo sahmin 10-ka markab oo isugu jira kuwa dagaal, kuwa diyaaradaha xambaara, kuwa sahmin, yacni kuwa soo saaritaan sameynaya saliidda iyo batroolka ayaa ku soo wajahan bisha May ee na soo aadan gudaha Soomaaliya. Ciidamada la geeya Soomaaliya waxay sidoo kale mar kale muujiyeen sida Turkigu uga go'an tahay taageerada, waxaana sidoo kale hub iyo qalab ciidan ee ay siiyeen Soomaaliya, waxaana hadda la filaya ciidamo dheeriya inay dalka soo gaaraan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ee ciidamadan yacni inay kaalin ku yeeshaan arrimahan. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada.